Imaaraadka waxaan rabnaa inay fahmaan Soomaali saaxiibay la tahay, ninka cadowgeeda lah waa Farmaajo. Dana asaga u gooniya iyo actual adeeg ummad kale u adeegaya ama dowlado kale ogaagu cadow ku yahay. Wax Soomaali Imaaraad weliga historical mana culoobin, mana dagaalin.
Lacagta ee Imaaraadka ee ra-isul wasaaraha uu fasaxay xilligan, ma habboonta ra-isul wasaaraha inuu fasaxo? Lacagtaasna ma taalaa mise way maqan tahay? Cabsida jirta waxay tahay lacagtaas akoonka inaysan ku jirin. Dadka qaar sidaas ayay qabaan. Adiga ka Cabdullaahi ahaan, maxaa qabtaa arrimahaas?
Ra-iisul wasaaruhu horta wax kasta oo Farmaajo helay inuu saxo waajib baa saaran, because annaga adduunka saaxiibtinimaan ka rabnaa, colaadka ma rabna. Dowladdaanu dowlad burcada maaha, dowlad sideeda isbaara maa u taala, lacaga iska dhacaysa maa jirta. Lacagtaanu lacag money laundry iyo oo dad iska wata la iskama qabanin. Lacag oo isheeg la dhaqaaya ma ahayn. Lacag, maxaan ku dhaha, dowladda inta laga dhacay lasoo qabtay ma ahan. Sifo sharci oo lacagtan lagu qaban karay maba jirinba. Lacagtan waa siyaasadeysneeday, waa xoogtay dowladdaanu. Ninkii shalay xoogana hadde oo prime ministerka ahayn waa maqan yahay, madaxweynihii shaqadaas dirsadana waa joogaa. Prime ministerku inuu xaqa ummadda Soomaalida lagu leeyahay uu ka cesho oo dowladaha shisheeya oo sida maalayacni xiriirkooda loo xumeynaya ou saxo oo Soomaali saaxiibo u sameeyo oo weliba danta Soomaalida meeshii taallo uu shaqo ka qabto, xaq ayuu leeyahay. Lacagta inay taallo in kale annagu ma naqaan, laakiin assumptionka wuxuu yahay inay taallo, waana waxa la rababa in laga daba tago. Hadda Farmaajo waxaa lai sheegay inuu diiday iyo waxaas. Imaaraadka waxaan rabnaa inay fahmaan Soomaali saaxiibay la tahay, ninka cadowgeeda lah waa Farmaajo. Dana asaga u gooniya iyo actual adeeg ummad kale u adeegaya ama dowlado kale ogaagu cadow ku yahay. Wax Soomaali Imaaraad weliga historical mana culoobin, mana dagaalin, dhulna iskuma qabsan, badna iskuma qabsan, cerna iskuma qabsan, siyaasad iskuma qabsan, wax oo dagaalo naga dhexeyn lama arko. Waa mashruuc Farmaajo uu leeyahay oo dowladaha wixii asaga uu rabana kuwaan yeelayna uu cadow uu ku labeelgaraynayo, kuwii asaga iyo xaaraanta uu aaminsan yahay la aaminsanna uu soo dhaweysanayo.
Gudoomiyaha bankiga dhexe warqadda ayaa filada u qortay oo amar ay ku siinayso inuusan bixin karin. Sidee la rabaa inuu ku dhaqmo gudoomiyaha, maadaama laba amar ay isgarab socto?
Sideedaba waxa executive organizations la yiraahdo ama institutions la yiraahdo oo hay'adaha fulinta ra-iisul wasaare hoos tagaan. Madaxweyne meel uu ka soo galo banki ma jirto, madaxweyne wasaare maaliyadeed meel uu ka soo galo ma jirto, madaxweyne meel uu ka soo galo amar ra-iisul wasaare oo baxshay inuu joojiyo ma jirto. Waxayna ku tusinaysaa inaysan dowlad jirinba, yani waxay dhaawacaysaa fabrikii dowladnimada. Madaxweyne ra-iisul wasaaraha warqada iska daba qoraay, wasiirkii maxaan ku dhahaa amnigii iyo taliyaashiya iska warqado kale iska daba qoraay, wasiir gaashaandhigga taliyaashii ciidanka warqada iska qoraay, NISA aabuuq ka taagan yahay. War waxaasoo kaleeto waa dad waaweyn oo si ilbaxnima ku jirtaa, waxaana hoos loo dhaqaa. Horta madaxweynaha xoolo islaameed aan iska celinaya ima celinaysiin, wax lagu dooda ma ahan. Ra-iisul wasaarahana 100% gar leh.
Waayahay, arrimaha amniga haddii aan u imaano, bal xaaladda amniga dalka maadaama doorasho uu ku jiro, sidee u aragtaa, maadaama aan arkeyno wasiirka amniga markuu warqad soo saaro in gudoomiyihii amniga gobolka Banaadir uu warqad kasoo daba saarayo, Facebookyada la isku dacaayadeynayo, wax walba Facebook lagu hayo, awoodahaas isbarbaryaacay maxay tahay?
Waa meeshaan Ilaahu ceebteena astura ka taa. Meeshaan dalkan nin fawdo ka shaqeeya madaxweyne ka ah, actually kama ahane booskii uun fadhiya. Waxaan diidaynaa firaaq dastuuri inuu dhaco mogi. Madaxweyne dastuurkiis waa dhammaaday mana ahan. Waa nasiib dara, dalka ammaankiisa khatar ku jira. Hadda Shabaab waxay isku diyaarinayaan for the first time dalka inay xukumaan, ayagoo ka shidaal qaadanaya wixii ka dhacay Afghanistan, ayagoo shidaal ka qaadanaya adduunkii dowladdii ay gacanta siinayeen oo intaas daba taagnaayeen oo la rabay inay taabagal noqoto oo dalka taladiisa ay la wareegto, ammaankiisa la wareegtay, isku soo celiso oo ay dhinacsan u jihayso. Madaxweynihii, ra-iisul wasaaraheedii ama madaxtooyada dhexdeed aa qoray iskula haysto. Haddii taas waa disgusting, waa ceeb sooma. Ninkas hooyada iyo aabbaha fidnadaas iyo fowdadaas ahna waa Farmaajo. Marka Shabaab hadda for the first time focuskooda waxaan jiray Jubbooyinka iyo Shabeellooyinka. Hadda culeyskooda iyo xooggooda waxay saarayaan Hiiraan iyo Galmudug iyo Galguduud, ayagoo raba inay Hiiraan iyo kala gooyaan, ii sheeg, Galguduud, oo ay Cadaado iyo Dhuusamareeb kala gooyaan, oo Cadaado iyo Gaalkacyo kala gooyaan, oo Beledweyne Matabaal kala gooyaan, oo Etoobiya xaduudkeeda for the first time many after many years, sanado badan kadib, ay rabaan inay ka howlgalaan sida Etoobiya Kenya xuduudkooda ay wax ugu geystaan, bacdama ay aaminsan yihiin Etoobiya ayaa jilicsan. Shabaab hadeertaan wuxuu xoogga saarayaa in uu wadamo gobolladii laga xoreeyey kana quusteen sanado ka hor inay si rasmiya ay u qabtaan, ayagoo qabaa'ilka la heshiinaya, ayagoo ay sheegeen, maxaan ku dhahaa, magaalooyinba magaalo ka daqma tabaanay qabsadeen. Khatar waxaa ku jirta Guriceel, Dhuusamareeba khatar ku jirta, aagga Cadaada waxa ka socoto, Caddo Kadibri iyo meelo fara badan waxa ka socda waa aragteen.
Shabaab waa soo xoogeystay, waana soo noqday, wuxuuna ka faa'iidaysanaya khilaafka isqabqabsiga iyo dowladdiiooba sharci ku dhisan oo dalkii doorasho laga qabanaya. Marka ammaanku runtii waxaan ka baqayaa ammaan inuu faraha ka baxo laga maahan keliya, dalkaa dhici karta inuu faraha ka baxo.